Nuur Nunow Maxamed. Wali waanu ku waraysado doonay dhacdadii shalay ku dhiidi magaalada Baydhabo, taasay oo dad masaakiin eh oo gargaar haweydiisadii biluun barakaysan ee Ramadaan lakaxasuuqi magaalada Baydhabo. Haddaba dareenka dadka Soomaaliyeed ee ku nool caalamka, gaar ahaan waddanka Maraykanka, yaasin gudbi doono, balse qodobkan ka horreeya wali qadka teleefonka ee magaalada Minneapolis toosanka jira guddoomiyaha Arlaadi Eid. Guddoomiye, dhegayte?
Ah, ka dhegahay Bashir, safay laakiin dhegahay.
Okay, mudane guddoomiye, ee shalay magaalada Baydhabo, gaar ahaan xero iyo ka jaraan dadkaha ku barakacay abaaraha ku jara waddanka Soomaaliya, iyo wali ku dhiyahi arrin eed iyo eed naxdin la hayti. Haddaba adoo nilwadaagaas dareenka dhacdadaasay, seen aragteen walaayo shalay ku dhihi Baydhabo?
Ciidan mahadsanta Bashiir. Mele raay kow marka hore may bafaday in oo umahadnaqa dhalinyarada idaacadda, maamulka idaacadda Codka Shacabka Koonfurta Soomaali, in mahadnaqa waqtigiisan geli haytaan iyo warbixinada muhiimkiisan dadkaan gudbi haytaan sian ku mahadnaqay. Taas markii laku guduba, maybu sidaysan la socotaan aayad Qur'aan oo raasiya jarta oo hal qof hooba xaqdarro laka dila mayba lamid ataa dadka dhon inta la dilay, hal qofna hoo la badbaadiyo mayba lamid ataa dadka dhon in la badbaadiyo. Markun taasoo baada ku duulo arrinta shalay ku dhiidi magaalada Baydhabo oo ah hadda xarunta kumeel gaarka ee madaxtooyada magaal madaxda ee Koonfur Galbeed, haddee mayba haytay waqtuun la roogo bir Ramadaan laka jara 2017 laka jara in dad masaakiin ah cadaalad darro laka dhammaayo waa arrin eed linku xumaada waayo qof kastoo bini aadan ku xumaada, sababtoo ah bini aadan naf naf ku qiimo badan ma jirta. Nafti Ilaahay abuuri, maamada roogta cadaada hoostiya gaala kala jarta reer baadiya ah iyo kan madaxweynaha Soomaaliya geeka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nafsadiyo isku mid waayo. Lamada nafs in la gooyo qalad waayo. Qiimaha lamada naf layiinna siman yihiin, lama qof bini aadan way nafle waay. Markuu horta eed may baan ku xumaa in dadkaas shacabka la dhamaayo oo ma leeraay dad may ku codsaday dadka qusayta laamaha amniga dowladda Koonfur Galbeed, maamulka iyo federaalka iyo intii qusayta arintun dhinaca amniga in cadaaladda la horsheena dadkii xasuuqas jeesiday ummadaas meele ka dhamaayo in cadaalad la horseena ku codsadaana. Markuun dareenkani iidaa meel leerahay in sarreeyo dhimashadana shalay leme deegaano badan dad laka dhamaayahay, ciidamada dadka dilahayaan degmada Dinsoor dada laka dili daraad ciidamada dileen askari oo meel leerahay dowladda meel leerahay oo federaalka ah iyo gabar meel leerahay bareer an dili degmada Dinsoor. Markuun kulli mayba fadaana intii dil ka jeysatay meel kasta iyo roogan in cadaaladda la horsheena iyo in gudbiyaana dadka arrimoon quseeyaan.
Okay, adoo mahadsan, wali jirta in mar kasta oo mucaawino la dhiibow in mas'uuliyiinta maamulka ilaa iyo heer isteed iyo heer gobol iyo heer degmo iyo mucaawinadaasay masaakinta lan wada qeyb ahaan iyo katagrafalo jareen. Markii Baydhabo waraysanay, wali la sheegay shalay in landiida dadkii oo madaxdii haay in iyo mucaawinadaasay wal hal loo siiyo iyo eran maamulkana indiidi taasa sheentiyadar in la weerar meela. Markan Baydhabo seeti ada ogaal ahaanta maamulada ku jara waddanka Soomaaliya mucaawinooyinka dadka masaakiinta linjeeyi jiray wal inta dhan iyo kula heli jireen?
Meleraa horta shuruucda caalamiga ah adduunka mayba jirta cunto markii la jeeyow dad oo linjeeyo meleraa dhibaataysan, sida hadda Soomaaliya dhibaatada geeka jiraan abaaro iyo wali lamid ah, mayba jire wala raw memorandum of understanding hay'addaas cuntada biyaasa iyo dadka maamulka deegaankaas in agreement wada saxiixidayaan, heliiskaas oo ah in ciidamadun linsii korna dad dowladda in shaqeeyow linsii korna, dowlad linsii korna, mayka jarta ciidan linsii korna, may leeraay dad walhaysa linsii korna.
Ee la siiyaw dadka leenka tirigale dhibaataysan. Hooba arintun meelo jarta maleeraay dadka ciidanka ah oo cuntada leenka tirigale dadka masaakinta oo caalamka lah ku aruuriyey meel kasta ku qoytay dad shacab ee Soomaaliya dhiiban ama dhiban maleeraay hay'ada caalamiga dhiiban, mamnuuc waayaba. Qofkii damaca ama laka araga waa sharci darra. Qof ganacsi ah in cuntadaas la siiyo, qof ciidan ah intii cuntadaas la siiyo, iyo qof maamulka ama deegaankaas dadka in shaqeeyo dowladda in la siiyo, sharciyan ma ogol sharciga adduunka degan in laka xadgudubo dadkaas wala lindeersiiyo.
Okay.
Hooba arrintaas jarta oo xaqiiqata oo deegaankaas ka dhiidi, mayba la faday in caddeeyaan dadka maamulka deegaanka arrintaas ha gudbiyaan. Markuu insha Allah marla sharcigii wali waafiqsan iyo wali una ku qabna markaasaa hagoonona may la raay ku dhiibidaan wali fikirkaana insha Allah.
Wal doofaylo, laakiin dadka ada sheegahayd oo maamulka oo arintun hal baaroylata wali la sheegahaya magaalada Baydhabo dadna kasta oo macruuf ah oo wasiire ah muddadii halka sana haytay abaaro iyo dhibaatooyinka jaray jidita hirinaayen dadkana baaha aan dhammaaday ini dadna daaro dhisadeen oo guryaal villayaal ee dhisadeen baaburo gadgadadeen oo hubno gadadahayaan. Waana mas'uuliyiintii markuu dadka shalay ciidamada weerarka qaadi madiyo arigan mas'uuliyiinta iyo wasiirada shalay shilin haysana geeka oo hantiile ah yoona madun garmanlaha in yoona raashinka booban maadaama mas'uuliyiintii ku sarraytayba qalan iyo nay musuq maasuq wadankii ka dhaceen.
Horta dhibaatada jirta maybe waa ankuwin dadka saameynka weelati wadanka mayba jare hogaanka iyo may la raay ciidamada hogaan liyin. Ciidankun horta lanka hogaamiyahay aqoontas inte dhontorta ciidankun in hiraabtay qof ka horsurma. Hadda tusaale saldhigga kiyaala Horseed taliyaha roogo oo ciidamada horaab kasta la kulamaw ciidamada nisheenow uswala insheegow awood in layaa in usu insheego ujeedada ciidamada liin sameey. Kow, awood in layaa ciidamada in yiin may leerahay insheego koro, yani awood markii laha awood ma eh awood ciidan ma eh ama qabiil ma eh ama walkale ma eh, laakiin awood cilmiyeed in layaa in us un gudbii koro ero koro ciidanka isin agtin may leerahay ujeedka lasin dhisi maybe waa in isin badbaadaan shacabka dhibaatadana yaraaytaan. Markuu intaasoo bus insharaxa ciidankaas raabkasta sheega ciidankaas dadkaas dhibaatada shalay deerseen ma deersii ban. Markuu dhibaatada waliba sheentay ciidamada tayadiyo aqoontiyo hogaansho oo qaldan. Markuu hoob horta aad hadda maertay aad wasiiradii xildhibaanadii iyo xoologii ka tagrifalaayaan may leerahay masaakiinta linka taragala yoona mayba xaqmin laha in dad dhamaayaan xaqmin leh qof shacab intii dhamaaya qof askari ah askariga mayba shaqaale iya usil ku fadaay in dadkun walaa dhacaw badbaadiya. Tusaale hadda may leerahay Baydhabo hadda may marahayta xilligii tarsanku hay gudoomiyaha gobolka Banaadir xilligii iyo roogta Baydhabo geeka marahayta. Markaana kalaa xilligaasaa marahayta mayba gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada Baydhabo, taliyaha booliska Baydhabo, ciidamada oo amniga oo madaxdiyo u sii hoos kooyayana su'aal limbaahan in la isweydiiyo waayo. Yacni gudoomiyaha degmada iyo hoos kooyayana. Okay, ciidamada oo taliyaha booliska oo Koonfur Galbeed ama la raay gobolka Baay, taliyaha oo asluubta gobolka Baay, nabad sugidda gobernatooraha hoos kooyayana, gudoomiyaha gobolka hoos kooyayana, waa su'aal kale baahan yahay in la isweydiiyo geeka. Okay, Baydhabo ay ku sugun meeqa taliya roogta ay ku taliyahay wasiirka arrimaha gudaha roog, wasiirada rooga, madaxweynaha rooga, ciidamada taliyaalka oo Koonfur Galbeed dhoon roogan oo ciidamada shalduwanka militariga kan oo daraawiishta kan oo booliska kulli ay ku amar qaadaya ay hoos ku hooyayaan. Okay, intaas dhoon meel markiin isku koyti awoodun shal qaybsan iyo dhibaatadun sheentay. Cadaaladiina meelan jara hooba cadaalad jara fadi gudoomiyaha gobolka awoodis la sii fadi qaaska sharciga ah, gudoomiyaha degmadana awoodis la sii fadi, kala dambeyn kuway fadi, musuq maasuq yaraada fadi, Xisaabtanka fay lahaada fadi, laakiin walaan kulli iska qasan geeki tarsan, yani markaan laha tarsan geeki gudoomiyaha gobolka Banaadir usahay duqoo magaalada may la raay saasa hayte dhibaatadaas haysate, laakiin wali ku dambeeyey awoodo mayba la siiyey gudoomiyaha gobolkaa la siiyey. Markuu arrinta ku shaqeeyo korana maamulkan in bedelaan processkii hore ee processkan cusub sameeyaan ee awoodo la siiyey lankaas maamulka hay.
Mahadsan. Gudoomiye, adoo ah aqoon-yahan eed iyo eed runtii xogogaalan ah, dhowaan wadanka Soomaaliya seeti Muqdisho iyo Baydhabo marti king muuqatay maamulka hadda ku jara Koonfur Galbeed Soomaaliya inuusa ay maamul aqoon iyo waayo aragnimo leh oo xilalka iyo hay'adaha haddaada sheegahayta lansha saaro karo ilaan la socota lamba aqoon lahay wala riyahay lamba jaahil eh oo walagshabada kor iyo la hadhawaysadahay. Marka dadku iniyo qaabka nagadan hoggaanka wadanka Soomaaliya ama Koonfur Galbeed anku wiin yee mas'uulku ee ero korne dhibaatooyin kun teegin adina ilaan seetay wadanka aragtay.
Dhibaatada jarto maybu waa adduunku how yoon kasta wala eedeeyo ama shaksi la weeraro, mayba ku faylaha in la qaado collective responsibility ee may la eraay mas'uuliyad oo wadareed in la qaado si wadankaas lin badbaadiyo. Wadankaas waajibaadka ada koo saaran mayu aase wari ahaan wadankaas deegaankaas waajibaadka ana oo saaran mayu anna mayba oo saarana wadankaas in wali talo iyo tusaale ana laha ana gudbiyo dadka markaas awoodahaysa anan gudbiyo. Awoodi meeli jarta iyo qusayd hadalkay qaadowshe iyo diidowshe hoo dhibaatadun dareerto umadun dhammaato beriyey un haddana mayba xaqan lana ad anna dadka kuli xaqan lana inka la xisaabtana dadku qaladaadkay sameeyan sharcina la hor tiigsado korna beri hoob una noo badbaadaanna beriyey Ilaahay aakhira ka la xisaabtama dhibaatadii yoo jeysadeen, cadaalad darridii yoo jeysadeen. Markuu hadda maamulku roogo capacity in layaa in dadku walku bedela haa in layo capacityduusan lay ka bedelo kormayo awoodya haysada meeliyo xukumahayaan roogan aqoon hay lahaaday mayba jare shakhsiyaad aqoon leh ka dhex jara, shakhsiyaad oo khibrad leh ka dhex jara, laakiin keli mayba liin baahanyaa in awooddo la baahiyo la qeybiyo, yacni la deersiy ma la raay wasiirka arrimaha gudaha xusu xur unaqada wasaaradiis dhisowshe hooliis madax banaanada, gudoomiyaha gobolka in saas oo kale madax banaada kambay kan oo meel raay Bakool kan meel raay hegan madax banaanada, ciidamadun oo meel raay oo badan oo roogan in la nadaamiyo. Markuu shaqada qof kaste laku fadee in siyaasi ada haatan eh mayba naqado kortee qof oo dad walbaraawa naqado korta, barnaamijyo jeeyi korta, deegaanka wacyigelin korta, civil malarahay education lin baahanya wadanka hadda Maraykanka una roogna wala la hormarsiiyo kumid tahay in dadka la wacyigeliyo wala la fahansiiyo dhibaatooyinka oo kale geeka mahaysidaan wadankan anu geek roogna hamaren, laakiin wala ku baradeen. Markuu se linku bahee su'aalo hoob ata ana mayba rey hadda tusaale hoob ana gudoomiyaha degmada Baydhabo liin magacaabo Nuur ahaa inta liin magacaano ka hor horta awood in anan lahaada waayo deegaanku magaalada Baydhabo 91-dii 92-dii xasuuqa ku dhihi dada ka dhammaaday ani in qoranta meel inka jarta. Okay, markii laha gudubi mayba hamarnay maalmo qeyr badan oo dhaqaalo leh nabadaha marnay, haddana 95-tii haddana dabayaaqadii haddana aydida ha galay ummadii way xasuuqay afaridoodka meed lakaji jiidaay way ha ku gudubi may leeraay wax dareerne hadda mayarka haddan ku rooga ay haay watiin waay watiin mayarkii ku horreeyey bicol haay bicol dhibaatooyinka caqabadooyinkii kulukulumi ha qoray watiin qoraalkii la wareegay documentigii meela dhikaday. Okay, watiinkii ku horreeyey bicolkii ku horreeyey dhibaatooyinkii ha qoray walaan kulli ha qoray. Markuu qofka mas'uulka hoob awoodan layi USA alaas kulli in USA aruuriyey mayba ku xuroobay afar shay ku xuroobe nafsadiis intii us horkata yani ku xuroobe yani xoolaas dadka intii isu takrifalo cadaalad darro usu sameeyo iyo ku xuroobay. Kow mayba ku xuroobay kala in USA may leeraay yani caatifad qaata qabiil qaada may leeraay dhibaato yani mayba ogyaa dhibaatadii qabiilka hadeersidii dhibaatadii dhibaato hadeersidii ummadiis meelo ku dhamaatay caatifadii Yani qofka may balin baahan yahay horta markii usu mas'uuliyadda qaadaw, meeluusa mas'uulka usu ku naqadaw, aqoon badan in usan leeyahay wali hamarti laha dhaafi. Markuu mayba bilaaway walaagase laka xalii faday xalkii aan gudube. Markuu ana mayba rafaday dadka una dadkaani dhinasurugnoy la talinoy iyona mayba ku codsaday in taladaan unu qaadan kulligaani si hadhowti horumar leyndeera.
Okay, gudoomiyaha, gabagabadii yahdeerni gudoomiyaha Arlaadi eedi eete dadaal badan yasubidii gargaar bani aadamnimo kuustii wadanka Maraykanka deganta, caalamka islaamka geeka jahwareerka ku dareera argahayta, geeka wadanka Maraykanka banaanbaxyo badan iyo ku dareeran oo muslimka laha ku korjeedo, haana muslimka taageerahayan. Soomaali ahaan xaaladda kasugna argahayta bel Ramadaanga ka jarna lan aqoon-yahan eeta may inka baaqaas guud ahaan dunida muslimka ee nabaatada haysata, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ama Maraykan roogeen ama Yurub roogeen ama Soomaaliya guud ahaan ama Baydhabo roogeen, Koonfur Galbeed, adoo ka faa'iidaysadaas su'aalagun ka dambeyti.
Okay, su'aalanku dambeyta ha koobe, may baan ka baaqay may leerahay midnimo, midnimadaas oo may leerahay tusaale mayba jirta may leerahay adduunkun hoobo limidoobo horumara la deere wala la bedelo karo caalamka guud ahaan muslimka meel kastiyo roogaan in yoo midooba, sababtoo ah iriida hadda isin aragahaytaan korkaana surungeekaad aragahayta, kuleelshaad aragahayta, mayba hadhiyaase laka qiyaasay tamartaha ku bahaasa billion oo watts oo may leerahay oo tamar eh hadhiyaasa hoo ada geeka dhan binaanka ada surnaatona jirkaa wal meendhamaasa wal wiin oo geeka yak dhibaato kenjeysidaasa ma jirta. Laakiin hoobo awood xadadan xadadan oo eed in yar oo hal meel laka eedi oo tamar eh, sida oo may leerahay electricity naqatoy ama energy kala naqatoy ama tamar kala naqatoy, markii oo kisto yar oo xadadan hal meel laka kuuso laka eedi afkaha ku bahaasa bira gooyaasa. Tusaale hadda biro wala laka alxamaw, yani awoodas meelaha ku bahaasa kilowatt ka ata awoodiya iyo iriido kilowatt ka dhiyaasa billion ka eh, mayba difference an dhexeeya iriidana baahsanta meelo badana, yani awoodiya an qaybsanta dad dhibaato menjeesidaasa tamartaha ku bahaasa. Tamartun yar oo lamiday hal duleel ha ku bahayto hal meel eedaasana may awoodan lataa in birgoyta. Markuu mayba kala dardaarma faday ummada islaamka ee Soomaalida meel kasta adduunku roogan iyo khaasatan reer Koonfur Galbeed in awoodiyo yoo mideeyaan fikirkun shal duwan iyo aqligun shal jeeda cilmigun niniska jarna. Mayba kala dardaarmay horumarka mayba ka jare midnimo, midnimada danta guud hay fiiriya rafad insha Allah.
Eed iyo eed yan maasata guddoomiyaha hay'adda Arlaadi eed ee waddanka Soomaaliya, mudane Nuur Nuunow Arlaadi, oo dhowaan safar shaqo ka seeday magaalooyin ku tirsan Soomaaliya oo ah riitaanka nagadi waddanka Maraykanka, oo qadka teleefonka si toosa nin ku warramay TV-ga Codka Shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiye, eedan maasanta.
Dhammaantiin siin salaame, mala raay injineerka Shaaciye, mala raay weriye Sujac iyo adoo weriyaha ay wareysaay Bashiir iyo dhammaan intasin la shaqeeya kulleysan kuma hadnaqe hooleysan haytan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.